Markaannu aragno in cadaalad darre lagu xidhan yihi, markaannu aragno inuu Maxamed Xasan Dalab ooyayo, markaannu aragno in hablihiisa la xidhxidhayo, markaannu aragno inay ay rag soo yaacaan una iska odhanayaan halkana madaxtooye laga dhisaya aan jirin, markaannu aragno in dadka aan maxakamadba la geynahayn sida Cabdimaaligee iska xidhan, dadka in sharafta leh la xidhayo, cadaalad darrada iyo qurunka, qaybinta iyo qabyaaladda, waxyaalahan ku sannifo een Kulmiye laygu soo marin waxaa ka mid ah waa ninka aa ogeydeen raggii doorashadii berigii dhaweytay dhacaysee baarlamaanka waxay samaynayeen intay soo qaadeen cashuurtii dadka iyo hantidii dadka, waa xukuumaddii dhammaydaynu eeganaynay, ayay raggii ku iibsanaysay siday loo yihiin. Dee qaar iibsatayba oo waa kuwa ceebta ka qaaday, qaar iibsatayba waa kaa gurigood baay, shir ma yimaadaan, meel la fadhiyo ma yimaadaan, ma hadli karayaan, shaambad baa ku dhacday, way fooraraan inaan la yaalin intii la iibsatay, amba Habar Hawal ha noqoto, ama Garxajis ha noqoto, ama Samaroon ha noqoto, ama Ayuub ha noqoto, ama Dhulbahante ha noqoto, ama meesha Warsangele ha noqoto. Intii la iibsaday dadka way ka foolxun yihiin. Nin la iibsaday dadka wuu ka foolxun yahay. Weliba waxaa ugu foolxun kuwa iyaga, kuwa Garxajis baa ugu foolxun. Waa foosta gobolooyin bay noqdeen, markaasay haddana tiin noqdeen, markaasay haddana aad mooddaa habar waalatay, markaasaad haddana mooddaa nin waashay, markaasay haddana ku odhanayaan baarlamaan baan ku jira, waxbana kuma jiraan. Marka ay musuq maasuqu adduunyada dadka wuu qarribaa iyo qabyaaladdu, labadaasiba way dilaan. Marka maxaynu ku barannay xisbiga Kulmiye? Xisbiga Kulmiye waxaynu ku barannay inuu qaybiyo, inuu ummadda qaybiyo, inuu dadka isku diro. Waxaa kuu caddaynaysa suldaan dhan baa halkaa isa soo taagay oo suldaanka beesha Hawara, Habara Wala ee abtiga ah. War Muusow, suldadayda ka dhex bax buu leeyahy. Waa dowladdii, waa xukuumaddii. War Muusow, suldadayda ka dhex bax. Cumaamadiisii iyo koofiyaddiisii baa la dhex gala. Waa suldad hadda, waa suldad jirta. Marka waxaan yaa inaga badbaadinaya? Waxaan waxa inaga badbaadinaya foosta goboladan iyo xumaantan iyo cuqdadan iyo qabiiladan iyo balaayadan. War bal giddiga maantuu arriminayaa nin Kulmiyiyo, giddiga maantuu arriminayaado, markaasuu xusbi dhanay ummad dhami ku jirto ku odhanayaa waa ree hebel. Xagguu ree hebel ku joogaa? Ree hebel kusoo kuwa geelooda dareersanaya. Wax dhallinyaradii shalay tule la soo dhaweynayay Gabiiley waan soo dhaweynayaa. Dhallinyarada waxaan ku jecelahay xusbigan Wadani marka Ilaahay laga boqo, anigoon qabiilna ku raacayn, qolana aan ku raacayn, Ilaahayga markaan ka boqo waan dhimanayaa, qabri baan gelayaa. 900,000 oo nin oo iga rijaalsan baan aasay anigu. Hadda ma garanaysaa? 900,000 oo nin markaan Ilaahay ka boqo, waxyaalahan ku raacay waxa weeye dhallinyarada ayuu u ogol yahay in golaha dhexena ay qaataan, wasiirra noqdaan, dhallinyarada uu ururiyo, hadday reer Gabiley yihiin iyo hadday Boorama yihiin iyo hadday Laascaanood yihiin iyo hadday wax kalaba yihiin, intaba wuu ururinaya. Ma garanaysaa? Reer Habar Jecle la yidhahdo Waddanimo eryado, reer Samaroon la yidhahdana Waddanimo eryado, reer Garxajis la yidhahdo Waddanimo eryado, reer la yidhaha Gabooye Waddani eryan maayo, Dhulbahante ma eryado, ilaa kuwa Boohoodlaan doonaa inaanu gaadhnoon kuna war bal meeshan dee kaalay oo kaalay wax nala cuna, bal Somaliland ba ha noqoninee, bal kaalay oo wax nala cuna oo nabadda nagala shaqeeya. Waayo cidiba umay tegin, yaa u tegay Dhulbahante? Waa lagu bilaabuune deeta iyaguna baybay bay meel saarteene, dee inagu way nagaa diyaaradda saaranay. Marka ay Dhulbahantana waxay deydayaan iyagu dee waxa weye dowladdii Soomaaliya, Soomaalidu bay deydayaano ee aad moodday inay iyaga dhashay Soomaalidu. Wixii laysla soo marayna dee waa ogaayeen. Markaa nin baa habeen aanu kaftamaynay baa ayaan ku warniyo, idinkuna waxaad deydaysaan Soomaaliya, dowladdii Soomaaliyeedna wixii iyo dee SNM soo kala gaadhayna waad garanaysaa. Xukuumad baa la yidhaha dee xukuumadu markaa amba waxbay hagaajiyaanoo raad wanaagsan bay ka tagaan, amba waxbay xumeeyaan. De markaa tii Maxamed Siyaad Barre waxbay xumaysayoo reer Isaaq la yidhaha bay tiri waan urursanaya, sida Muuse kale un Habar Jecle qabtaay qabtaay, tuugta qabtaay, tuugta qabtaay. Waxaanay xadeen baanu garanlanayba, alla waxaanay Habar Jecle xadaanu garanlanay, alla waxaan Sacad Muuse uu ku sameeyey baanu garananay. Qabtaay Suldaan Xasan, qabtaay qabtaay suldaan dambe kasoo daba sharaxaay, hayaay haya, wuxuun baa dhacaya. Marka xukuumadaha kala wanaagsan waana madaxda markaa maamulaysa uun. Ninkuna haddii uu qab weyn yahay oo aad haddaad suldaan tahay oo dadka u soo joogsan weydo, Allah raxman raaximiin, nin la odhan jiray Suldaan Maxamed ayaan ka raacay halka saldhigga dhexe. Markaa nin aan wada soconnay baan ku uri suldaankaygii, suldaankiiba halkaa maraye, Bal suldaanka waan u fooriyayaa, eeg adugu wuyna dareemayaay, hayna sii qaadee. Gaari qurux badan buu watayo, anigu markaa meel taagin gaadhigiiyo sidaa u ordayaan suldaan ayaan u fooriyey. Suldaankii baan ilo wallaahi ah, Suldaan Maxamed malaa 2 saac, malaa in 35 mirira buu reer fasti buu soo qaaday kawaalan. Intii yaradeen la sii socday waa saldhigga dhexe ilaa iyo total biriishka bartigiisu istaagaya. Sulaha kaa bacad baa haya, waxbuu dhiibayey, kaana bacad baa haya, abal jooji. Qaar buu reefis ku soo qaadayey, qaar buu in meel ku joojiyey. Yacni ninkaasi dadka wuxuu ku dhiibayay. Anigii baa yaabay, anigii la socday baa yaabayba. Markaa haddaad madaxweyne noqoto, waa inay dadku ku jeclaadaan, waa inay Habar Jeclo kugu soo yaacdaa. Laakiin inaad Habar Jeclo diyaaradaheeda eryato maaha. Waa inay Sacad Muuse kugu soo yaacaan. Sacad Muuse inaad Xasan Dalab boobto maaha. Suldaanku waa inuu kugu soo cararood ka furtaa madaxtooyada, maaha inaad suldaan ka soo daba rarto. Bal mushkiladan adigu xisbigan Kulmiya wadada waa Suldaan Xasan mid ha ka soo daba rarayne. Wixiiba iyaga isku Axmed Cabdallaahi, adna Samatar Cabdallah tahay. Wixiiba waa Samatar Cabdalle iyo Axmed Cabdalle, wixiiba waa isla midi. Dee nimankana sudada yaqaan lahaay da ay. Markaa madaxdu waa ta lagu soo hirto. Iminka xusbigan Wadani ee markaad aragto Ismaaciil Yare iyo Ismaaciil Yare aad bay u eryan jireen qolada yaabtigii hayaay. Laba nin bay aad u eryan jireen oo Waddani ku jira. Labadaa nin ee Waddani ku jiraa, mid waa nin Ciise Muuse ah, midna waxa weeyaan ninkaa reer Samatare Ismaaciil Yare la yidhahda. Inu diyaaradda ku kulannay aan idinka sheekeeye, aanu diyaaradda isku dhex diili gaarnay, aanu ku kulannay annagoo habla badbaadinayna meel Shaariqa la yidhaah. Diyaaraddu waa inaga duuli gaadhay. Maalintii VIP da buu iga soo dejiyeedo, VIP da Berberi iga soo dejiyey. Dee nin wasiire oo la garanayay buu ahaayo. Aad baa loo eryan jiray. Kulmihii qabyaaladdu dhigayey Ismaaciil Yar baabuurkiisa waa la jejebiyey. Ninka kale Ciise Muuse isaguna talo magaciisi muxuu ahaa? Mirana muu hayne. Waa bal ii soo sheeg, Baashe Cabdi Kabadhow, ii soo sheega ninka yare aad loo xidhay ee xusbiga Wadani ku jira ee beesha iyo abtigaa ka soo jeeday Habara Wale Ciise Muuse ee aad loo xidho. Dhamme, Dhammaa la yidhaha, Sidiiq Dhamme ninka la yidhaha weeye. Ninkaana aad baa loo eryan jiray, Ismaaciilina aad baa loo eryan jiray. Maxaa xusbiga Wadani u gasheen? Xusbiga Wadani magaalaa? Waar magaalaa nimanku magaalaa? Hadeeg waxyaalahaynu ka faa'iidnay weeyaan, waxyaalahaynu ka faa'iidnay Kulmiye weeyaan. Dhamme, Dhammaa la yidhaha ninkaa. Ismaaciil baabuurkiisa xitaa la jibin kari. Haddana maanta abtiyaashii waan la socday, gebigoodu waxay u soo hoos noqdeen, way isbarteen. Xukuumaddii Muuse iyo Habar Walbaa isbaratay, xukuumaddii Muuse iyo Boorama isbaratay, xukuumaddii Muuse iyo Gabiiley baa isbaratay, xukuumaddii Muuse iyo Ilaahay baa isbartay, xukuumaddii Muuse iyo dadkii baa isbartay. Wax kale maaha, qabyaalad kalena ma jirto. Qulinka wariye Ayuub ka maarmi kara? Anagu saacad Ayuub kama maarmi karno, saacadna Habar Awal kama maarmi karo. Maxaan ka maarmaa? Waaba hooyadii. Saacadna Dhulbahante kama maarmi karo. Baadi doon baan leeyahay ilaa kuwa Buuhoodle ee aynu iska wada qayilo intaynu dhimanayno, aynu iska wada qayilo. Saacad qofna lagama maarmayo, arbaanaan 1 5 minute ka maarmi karin. Ummadda haddaba yaa isjeclaysiiya? Hoggaanka markaa jooga iyo xukuumadda markaa joogta. War markaa laakiinse dadkii imanka Waddani wada xidhxidho ee dadkii wada xidhxidho, maxaad odhanaysaa? War ruux miyay waalan yihiin maad odhanaysaa? Markaa xukuumadda si kale oonu ku eryanaynaa ma jirtee, ummaddii bay wada xidhxidhay oo jeelaluun ku jira uun. Madaxweyne dhanoo lagu leeyahay inan yaroo awqaaf, inan yaroo diin ka sheekeeyey buu haystaa, inan yaroo Habar Jeclaabaa baxsatay, inan yaroo Ayuubaa baxsaday, caaqilkii Ayuubkaa looga taaglayy, Ayuubkiiba Ayuub ka soo dabararaya, Toljeclibuu Toljeclo ka soo dabararaya, Dhulbahantiibuu garaad kale ka soo dabararaya. Ma xukuumad waxaas ka shaqaynaysaad aragta? Markaa xusbigan Wadani waxaan dadku u soo dhoweynayaan ama Somaliland ay ugu yaacaysaa, ilaan midna hooyaday maaho, lacag lama siiye. Waxa weeye waxaanu idinla doonaynaa waa nabadda, waxaanu idinla doonaynaa waa madax wanaagsan, waxaanu idinla doonaynaa waa madax deeqsiyiina, waxaanu idinla doonaynaa waa madax idinkala wada, waxaanu idinla doonaynaa inay wax kala cuntaan, waxaanu idinla doonaynaa in baacmisharka heshaan, waxaanu idinla doonaynaa waaba tan adduunka ololaye, bal inay intaynaasi geeska yare nabadda noqoto, geeska nabadda. Hadda ma garanaysaa? Reerna lagama maarmo. Dhammaan inagoo midaysan oo wax isku ah baynu dee wax noqon karnaa, ma garanaysaa? Markaa bahalkan la yidhaahdo Somaad arag in orgiga ayaa la waraystay. Waxa la war maxaad la qaylisaa? Wuxuu yidhi xilahaygii baa Ilaahay xila baas ka dhiga. Haye, ilaa aan eryado oon qayliyo oo aan qayliyo oo aan qayliyo gabadhaydaasi way wuxuu yidhi way ordaysaa uun, anna ilaa aan qayliyo. Markii dee nimankii taariikhyahanka ay ka sheekeeyeen, markaa Ilaahay xilahaygiiba xila baas ka dhigay.
Markaa ummaddii Somaliland markay xadhig ka bixi weyday, ay hableeni baxsadeen ay Kismaayo qabteen, ay hableeni baxsadeen ay Garooba tegeen, ay hableeni baxsadeen ay xadhig ka baxsadeen, eeg, inan baa xadhig ka baxsanaysa. Yacni waa xukuumad shuuciyadii. Waa maxay waxaasi? Waa maxay madaxweyne yidhi inanka yara Barcaygala soo hadlay ee TV ka soo hadlay xidha? Waa maxay madaxweyne yidhi inanta yara duubtay ninka gabyaya xidha? Waxaasi waa maxay dee? Waxaasi waa maxay dee? Waxaasi waa maxay? Waa ceeb. Hinde inaadeer waan ku salaamayaa. War kuwa Muuse Carrihii Ilaahay garanayey. Hadda ma garanaysaa? Aad baan inaadeer kuu salaamayaa. Inantaas Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariista, ayaa wadeeray inantaa. Aad aad baan kuu salaamaya inaadeer. Hadda ma garanaysaa? Waxaan kuu sheegayaa markaa, war walaaltinimaa loo baahan yahay, war qabyaalad looma baahna. War Kulmiyo waxaanaad ugu wadda naga daa. Waar Habar Jecle lacag kuma lihida, iskaga hadh. Waar diyaaradahooda u nabadgeli dadka. Waar Ayuub iska nabadgeli. Waar Habara Wal iska nabadgeli iyo cumaamadeeda iyo koofiyadeeda iyo suldadeeda iyo waxiida. Waarin ummadda ka daaya ee waarin dadkan aa isku diraysaan iyo labada nin aa isku soo taabanaysaan ka daaya. Waxaynu wax ku noqon karnaa uun inagoo midaysan. Ninka intaa diidana wahan reerka dawlad noqon karaa waa kii, waa kuma dee? Adduunyada waxa ugu doqonsan war walaalkaa markuu qaldan yahay haddaad qaban weydo, yaad qabanaysaa? Yaad qabanaysaa? Bal ciddaad qabanaysa sheeg. Hadda ma garanaysaa? Marka laakiinse aad aragto xukuumaddaadii, aad aragto oo dadkii xidhaysa, aad aragto oo dadkii dilaysa, aad aragto oo ummaddii kala firdhinaysa, aad aragto oo ummaddii waxay isku hayd, bal dadkan Ilaahay idinku eeg. Uma baahnin annagoo haddaba waxaan idinku soo dhaweyno oon idin haynaa. Haddaa Gabiila tihiin, cadaaladun baanu doonaynaa inuu Xasan Dalab dhulkiisa helo, inay gabadha Axmed Xabeer Cigaal looga tago gurigeeda, inuu Cabdimaalik free helo, in inta xabsiyada ku jirtaa free helaan, in sharci iyo maxakamad wanaagsan la sameeyo, in qofka marka la soo xidho markiiba loo dhammeeyo. Hadda ma garanaysaa? Laakiinse wixii ba isla wada wax dhibaato weeyaan. Dadku waa waxa qura la soo dhaweeyey. Dadku karaamay leeyihin. Ilaahay baa karaamo siiyey subxaana wa tacaala. Dadkan bini'aadankii waa dadka wax soo saara adduunkan iminka aanu joogno. Dadka way jecel yihiin. Maxay ku jecel yihiin baad malanaysaa? Qof kasta oo Soomaaliya iyo qof kasta oo Bangaaladhiisha iyo qof kasta oo Masriya iyo qof kasta oo Suuriya iyo qof kasta oo soo galay iyo qof kastaba wuxuu ku leeyahay qofkan xooggiisaan u baahnay baanu. Markaa la shaqo geeyo 300 baa laga goosanayaa bishii, $300. Bal 1 milyan oo qof oo bal bishii 300 laga goosanayo day, 1 milyan oo qof $300 laga goosanayo, 1 milyan oo qof. Wuxuu ku leeyahay gurigeygana wuu ii gelayaayo $500 buu isiinaya. Waanagan ku jirnaa siina garama mayno. Weligay ma arag ninka guriga le, weligay ma arag. Ankoonun baa lacag ugu shubaa ninkaa, ma garata? Warqadunbu taankiisunbuu kuu soo dirayaaba, isagoo akoonkaasunbuu eeganaya. Dadka sidaasaa loo koriyaa, laakiin dadka lama eryado. Afrikaankan maxaa waalaya? Afrikaanka waxa waalaya dadkii bay eryanayaan. Dad war mar baa la faramadhnaada. Haddaad madaxa maqashana, haddaad madax maqasho, madax haddaad maqashana, madaxda waynay deeqsi noqotaa. Eeg, madaxweynaha deeqsiga ah, madaxweynaha wejiga furan, madaxweynaha sulaadiinta madaxtooyada u soo daaya, madaxweynaha caaqilada soo daaya, madaxweynaha ummadda ka farxiya maalmaha iidda, madaxweynaha dadka waaweyn ee waayeelkaa ilaaliya. Madaxweynuhu waa inuu intuu iska lugeeyo agoonta u tagaa, meel agoona waa inuu waratada dhex maraa, waa inuu dhex maraa in dadka u tagaa. Dadkiiba yididiila gelaysaa, wanaag baa gelaya. Waxay madaxweyne dadkiisi ka dhuumanaya, yaa ku dilayaba? Waxaas waxa weeyaan godobta. Yaa dilay haddaba Muuse? Ninka dilay maa garanaysaa? Ma garanaysaan idinku? Haddaad doonaysa inaad Baashe Cabdi Kabadho disho oo aad saaxiib tihiin, wasiirka arrimaha guduun baa laga dhigaa uun. Maalintay Muuse shaambaddu ku dhacday, inkaartu ku dhacdo, habaarku ku dhacay Muuse Biixi, maalintuu Maxamed Ibraahim Cigaal wasiirka arrimaha gudaha ka dhigo haylo, anigoo wax dili karaa ducaa qaadan maaye, degta qorigo hay jaro. Yaa dishay? Habaryarahaa baa dishay, waa Bokor Muuse. Yaa dishay? Habaryarahayo reer Gabdoone baad hoobiye ku tuurtay. Yaa dishay? Kuwii reer Sabatare noo dhaxay baa dishay. Yaa dishay? Kuwii waxaad dishay Sacad Muuse aan noo dhaxay, carruurta noo lahaa. Yaad dishay? Yaad hoobiyaa la dhacaysay? Cadar iyo walaasheedunbaa dee halkaa jamaacada soo taallay. Kaanu qaadnaaba Muuse Dhimbil buuha, kaanu qaadnaaba reer Gabdoon buuha, kaanu qaadnaaba waxay ahayd inaan hadda ma garanaysa. Markaa eeg, wasiirka arrimaha gudaha weligaa lama noqdo. Rag baadan baa imika ina Kaahin ka warrama xisbigan loo dhiibay. Habar Jeclaabaa wareersan ka warrama ina Kaahin xisbigan. War ina Kaahin waa shaandho, ina Kaahin waa shaandho.
Anigaa ugu yaroo waan la col baanay, Habarodaagna waanuna Maxamed Ciisaana wada dhalay, ninaanu ilmaadeernina weeyaano Isaaqa, waana nin Habar Jecloo reer Daahira, waana nin reer Yuusufa, la col baanay. Ina Qolanaan kula colloobay. Markuu naga xishoon waayey baan kula colloobay. Markuu caaqiladaydii ka xishoon waayey baan kula colloobay. Markuu inantayadii Gabiila geeyey baan la yaaba, har wuxuu waa inan iska soo daa. Markaan u nimi annagoo suldadiiya oo cumaamad sidanna oo una garanayo oo hadduu afku qaldamo Somaliland lasoo weeraro candhalaabka aanu qaadanayno oo aanu keenayno 2000 oo inan oo Dhamacda Daa'uuda iyo 2000 oo inan oo Siciid Daa'uudaan sidaa usoo tumayno, wada BKM iyo wada candhalaab sida warmalaan baa lasoo weeraray, yaa inan soo weeraray aanu odhanayno, ayaan kuri waar waa inanay inanta naga soo daa. Markaasuu diiday. Waanu hayaa dee. Hadduu qofku kaa xishoon waayo maad ka xishoonaysaa? Waa maya. War waa inaan inaga soo daayo, naga xishoob. War intan nin naga dhimatay miyaanad garanay? War intanu dalka soo xoraynay miyaanad garanay? War inta nin Garxaajisa aan, war intan Ood Weyne galnay miyaanad garanay? War intanu Cadaadlay galnay miyaanad garanay? War intan adigoo jooga Abakor jooga intan baabuur lasoo qabsaday aan kuu keenno dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka soo dhacday miyaanad garanay? War intanu dhishiikayaal kuu keennay miyaanad garanay? War intanu nin dhaawaca kuu keennay miyaanad garanay? War intanu in duudka eryanay miyaanad garanay? War intanu nin kaga nimi labi sagaal agteeda miyaanad garanay? War intanu Cadaadlay galnay, war intanu Madheero galnay, warna qiimeeyo inanta nagu qiime. Intaasaanu ku nidhi. Muxuuna siin lahaa ninkaas? Bal muxuuna siin lahaa? Anagu dhaawiciisana kamaanaan tagneen, cadowna kumaanaan eegnayn, waa nin reer Daahira, in hoggana waanu ka soo saari lahayn. Isagu inan buu noo soo dayn waa caaqiladayadii yaa ragga meesha marayay baa igaga darnaay sharafta lahaa. Cabdirasaaq Aaye Askar ninka la yidhaah ee markuu hadlaya aad moodday inuu asxaabtii ka soo haray. Markaa qofka marka la doonayo in la dilo, markaa nimankiinan ku wareersan ina Kaahin, war ina Kaahin waa shaandho. Sacad Muuse waxay dhintay isagaa dilay ay u haystaan. Xasan Dalab dhulkiisa isagaa loo haystaa, isagaa wixii habla dhaawacanee reer Samatare dhaawacay. Ma Muuse intuu qori qaatay oo la tegey? Muuse intuu qori qaatay oo lama tegin, telefoon buu soo diray ina Kaahin, halkaa ciidanka geli un buu yidhi. Kana wuxuu la hadlay un Dabagale, Dabagalana ciidankunbuu la hadlay. Ciidankii markuu la hadlayna RRU baa la geliyun. RRU markii la geliyeyna hablo Sacad Muuse baa la laayay, ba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 b, naaskay xabadi ka dhacdo, barna way yaaceen, waa maatiye. Elitriyemka la waraystayoo ka warrama baa la yidhi haddaad sababa qabsataan. Waxay yidhahdeen annagu maatida layn mayno. Eeg, qorshoodu ku jiraaba, maatida ma dilayno, wixii xero ciidan un baanu beegsanaynaa bay leeyihin. Waa Tigraygii, wixii xero ciidan aanu beegsanaynaa, maatida iyo shacabka iyo dalkayga toona dumin mayna bay yidhahdeen. Waa sidaa dee dadku. Kuwanna maxay dalbadeen? Waxay dalbadeen ciidankii RRU dahaa. Markaasay yay ku rideen? Markaasay dumar reer Samatare ku rideen. Yay ku rideen? Markaasay dumar Nuux Ismaaciila ku rideen oo masaakiina. War xabad baa aragba, aduma gabadh baad xabad ku ridilay? Gabadh lamana dhirbaaxo, xabadna laguma rido deynan, lamana dhirbaaxo, lagamana nixiyo, waa hooyo. Hadda ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan, haddaad doonaysa ninkaa inaad disho, wasiirka arrimaha guduhun baa laga dhigaa. Ina Cigaal markuu dilayey Muuse Bixi, wasiirka arrimaha guduhun buu ka dhigaa. Waa kaan sariibadda dhex mari karay, waa kaa aan magaalo kale seexan karay, waa kaa aan Burco tagi karay, waa kaa Selle xalayoy hooyadii ka soo jeedo dhakhtarkeeda aan tagi karay. Hadda ma garanaysaa? Mooji waa khayradan. Waxa weeyaan amarkan uu bixinayey, ku rida, ku rida. Isaga wax kala muulahayn ba. Ha halkaa ku rida 12 midho hoobiyaa. Ha wuu ridayaa un. Ina Kaahin 12,000 hoobiyo hoosaa buu riday. Mid la xidhay, mid la dilay, midiin la toogtay, midiin dhaawacantay, Ayuub la galay, dhul lagu qabsaday. Marka qofku dee cidima dooranayso. Maxaanu ku dooranaa dee? Waaye, maxaanu ku dooranaa dee? Habaryarahay naaskanu jaqnuu laayeen, anugu ma dooranaya dee ina Kaahin. Maxaan ku doortaa? Waan dooranaya Maxamuud Xaashi. Soo isba Habar Jecla maaha? Maxamuud Xaashina waan dooranaya, Xirsina xisbigiisa waan raaci karaa, labada waan raaci karaa, lakin ina Kaahin ma raacayo. Maantee Daahir noqotid maahaane, may hooyada goblantid noqotid, kuma raacayo. Waxaanan kugu raacahayn mar qulaba amar maa diidinba, mabaa diidinba. Maxaan ku laayaa dumarka? Maxaan ku boobaa? Maxaan ku laayaa dumarka? Maxaan ku laayaa hablaha reer Samatar? Maxaan ku dhaawacaa dumarka Saxan Muuse? Ma kuwii codkiina siimaynhayn? Kumaad oran dee, ciidan unbaad gelisay dee. Markaa godobteeda waad leedahay. Marka looma baahna. Waxaa loo baahan yahay dowlad dabaxsan, waxaa loo baahan yahay dad dabaxsan. Madaxda haddaba aan idin badbaadinaysa iyo dadka doonaya cadaaladdu. Horta ilaacaddan ciddii dhegaysataay, qof kasta oo ay dowladda Kulmiye cadibtow waad ila soo xidhiidhi kartaa. Anigu waxaan kuugu ballan qaadayaa maalintuu isbeddelku dhaco Waxaan idinku ballan qaadayaa qof kasta oo maxakamad waayey, qof kasta oo qof ku maran yahay, qof kasta oo dhulkiisa laga qaaday, qof kasta oo Xasan Maxamed Xasan Dalab u horeeyo, ballan waxaan idinku qaadayaa, kunaha ku kufriye, kunaha ku muslimee, in qof walba cadaaladdiisu la mariyo, in qof walba cadaaladdiisu la mariyo. I know you, wax kale ma jirayaan. Waddanigan aanu u yeedhayno iyo madaxdan waddaniyan aanu u yeedhayno iyo Ismaaciil Yarahan aanu u yeedhayno iyo Xirsigan aanu u yeedhayno iyo madaxdan aanu leenahay soo yaaca oo dalka badbaadiya, waa dad, waa madaxaanu ka doonayno cadaalad. Ma mid baa annaga hooyo noo ah? Ma mid baa annaga na masruufa? Hadda ma garanaysa? Waa mid aanu doonayno uun cadaaladun baanu doonayna, inay dumarkaygu cadaalad helaan, inay maatidaydu cadaalad helaan, inay shacabkaygu cadaalad helaan, inay dadka wada dhashay cadaalad helaan. Hadda ma garanaysa? Inkastay dadkii soo baxayaan, Habar Jecel iyo Habar Yoonis yaa iskaga dhow? Cid alle cid iskaga dhowi ma jirto. Iyagunbaa wada dega, iyagunbaa xidida, iyagunbaa xigaala. 30 sannadood, 30 sannadood bay Ina Kaahin iyo Muuse Bixi dagaalun ka dhex wadeen. Habar Jeclun baa la bacaynayey, markaasuma kuwan Habar Yoonis la bacaynayey, waa la isku bacaynayey, waa Siciid Garxajis iyo waa la isku bacaynayuun, iyo waa dad Burco wada degan, waa dad xidida, waa dad xigaala. Hadda ma garanaysaa? Maanta waa kuwa isku dhegayd moodo dad kala raagay oo kala dhoofay. Intaana 30-ka sannadood ay nimankaasi xukuumadda gacanta ku hayeen, 30-kaa sannadoodba qaybi iyo qurun baa jiray iyo iska ilaali kaa Habar Yoonis bay kaa Habar Jeclun bay ku lahayn, kaa Habar Yoonis iska ilaali. Har maxaad Habar Yoonis iska ilaalisa? Habar Yoonis mayna ahayn tii kuu soo gurmanaysay? Habar Yoonis mayna ahayn tii wada korneylka ahayd? Habar Yoonis mayna ahayn tii maalintii baasday doolaal miyaanu kaaga sheekaynayn? Annagu waanu ognay adigu waxaad qabatay, waanu ku ognay doolaalkaaga iyo hayliqakaagaba waanu naqaanaa. Hadda ma garanaysa? Halkaad naga xigtana nin baa naga xiga. Labadaa kornayl unbaa qaybinayeen dadka ilaa dagaalkii sokeeye la maxay. Waa kuwa siday u wadeen Bilca duleeyey, waa kuwa ilaa adhigeedii iyo waxeediiba ka soo raray, waa taa Burco busaaradii iyo haawati, waa kuwa Hargeysa soo wada galay. Waar magaaladii Burco ee caasimadda labaad meeday? Waar magaaladii dadkii Burco maye? Gaw Hargeysun bay ku dhex waasheenba. Xagganaan galaa Octoobar, xagganaan galaa Ilaacadda, xagganaan galaa. War nimankii reer Burco marinoo iman jiray, wada ilkaa casaaye, balaayada ahaayey, wada hadalka ahaaye, jinka hamaye, waa niman la dilay oo xaggii dhaqaalaha laga dilay, waa niman la dilay oo cuqdad laga buuxiyey, waa niman la dilay oo wada baaskoolo sita, waa niman la yidhi Habar Jeclo iska ilaali, Habar Yoonis cadow aan Habar Yoonis haynba marihid. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Har maaha abti, waar ka daaye, waar maahee tol baynuna. Marka waxaasoo dhan waxaan oga socdaan waxa weeye, warnimayow, kornaylintan islaafiya un nabad Ilaahay ma ka doonaysaa? Kanna wuxuu dhintay 93-kii ayuu dhintay, wasiirka arrimaha gudaha laga dhigay. Kan Ina Kaahina imakuu sii dhintayba, wasiirka arrimaha gudaha laga dhiguu sii dhintay. Meel walba godob baa ka taalla, meel walba godob baa ka taalla. Markaa iga dambeeyo haddaan dhinto oo ninaad saaxiibtiin amba xisbi aad taageertaa uu wasiirka arrimaha gudaha kaa dhigo, waa laga boodaa. Weligaa weligaa xilkaa lama qabto. Waa xilka ugu godobta badan, waa xilka ugu dhimashada badan, waa xilka ugu cadaalad darrada badan, waa xilka balaaya dhacaysa waa lagu dirayaa. Dee deedna yaa ku shaambadaysay? Wasiirka arrimaha guduhunbaa dee bixiyey amarka, cid kalaa bixisay. Haddaba ninka Ina Kaahin daydayow, Ina Kaahin waa dhaawac, waana shaandho, waana shaandho, ma garatay? Shaandhadana Muusaa geliyo dilay maalinta wasiirka arrimaha gudaha inuu ka daayaaba hayd. Haye, Maxamuud Xaashi waa kaasi, bal dowladdiibuu ku jiray, dowladdiibuu ku jiray Maxamuud Xaashi waa kaasi, wasiirka hawadiyo duulistuu ahaa. Ma diyaaraduu laayey? Ma diyaaraduu dilay? Maalin buu noo yimiyow, markaasuu waar madaarkaan weyneynayaay nimankiinan in Ciidagalow, madaarkaan weyneynaya si gobonimada noo shiday, waxuunbuu noo kala dhiibay aanaan garanayn. Waxaanu aragno annagoo dhulkayagiiba ka yaacnay. Si nin weyn buu nuugu yimiyo, markaasuu na kala diray, wuu na kala diray. Waarye, dabeedna waan is jiidhnay uun halkii calaamaduhun bay ayuumaan isku jiidhnay, iyadoo nin waliba 2 milyan. Wareedhe, maxaa qaadka qardadac qurd qurd. Markaasuu maan masalii tegey, masaliyoo kala wada fadhiya. Waar Maxamuud Xaashi waa nebi yare, waar Maxamuud Xaashi waa awliye daaye. Si wuu kala diray dadkiiba, madaarkiiba waa ka weynay booji. Goor dambuun bay baraarugeenoo markaasu ma yidhahdeen, waar basku xaguu ka wareegayaa? War adigu Ciidagale lacag qaatay tay, iimaanka Alla idinka qaad, iimaanka Alla idinka qaad. Lacag unbay waar horta baska oo gaadhiga haw tegaya xaguu ka wareegaya? Way qayileenuun, Habar Yoonis iyo Ciidagale baa qayilay, way isdhaafsadeenuun. Waar kaalay, hadhow marka qaadkii mariyeen bay waxaan ku weydiiyey gaadhigu xaggee buu markuu tegaya Salaxlay xaguu ka wareegaya? Markaasuu mid mirqaasanaya, may xaggan uu ka wareegayaay. Horta madaxii waa taa, diyaaradna ma dilin, eriboodkana cid kuma laynin, in ciidanna muu gelinin, wuxuunbuu noo dhiibo, wuxuunbuu kala diray, namanuu dilin dee.
Laakiin dee adigu waad gashay buurta kala jeexan, habli reer Samatarna waad laysay, xabadna waad la dhacday, Maxamed Xasan Dalabna waad ka qaaday, hablihiisiina waad digaarka iyo askarta iska celinayeen. Gow gow kadh yaabay war caloodaga walle inan aan si Maxamed Xasan Dalab baa dhalay oo mid xunoo madoobay baaskoolad uu ku hayey. Hadda ma garanaysaa? Alla wixii igu ogi meeshiisaan ku toogan lahaa haddaan maalintaa joogo. Ilaahay baa sidaa igu og, macaal iyada ha ku dhacdo. Alla wixii igu ogyey labadaa nin, mid baa ilka casaa, weli sawirkii waan hayaa. Alla wixii iigu ogyi yaa intan ka duwi karayo iyada waan ka duwi lahaa. Alla se wixii iigu ogyey labadaa nin, haddii Ilaahay naarta ii geynayo, Ilaahay wixii iigu ogyey haddaan ag taaganahay, haddaan ag taaganahay labadaa nin waa iskaga saari lahaa. Laba nin oo aad u foolxun bay ahaayeen, laba nin oo aad u mudmadow bay ahaayeen, laba nin oo aan sirin iyo maba haba macaal durriyadda, macaal maba aha Dhulbahante, macaal maba aha Samaroon, xitaa inooma ekayn. Wuxuu Oromay ahaayeen, ma garanayo waxay ahaayeen. Hadda ma garanaysaa? Way daawanayeen. Inankaayna gaadhay cad buu ku jiray. Hadda ma garanaysaa? Markaa inaad waa wada ogtihiin dhibaatada iyo hawsha. Markaa dhibaatadan iyo hawshan umbaan isdhaafinaynaayo. Madaxdan soo dhaweynaysa dhallinyarada, ina Bile gaadhi cad buu ku jiray, Land Cruiser buu xagga dambe u saarnaa, inankaa Land Cruiser buu saarnaa, Dabagale Land Cruiser buu saarnaa. Waa la daawanayay hablaha. Eeg hadda waa nimanaysaa nimankaasi sidaasay u daawanayeen. Ha da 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 da. Hadda waa hablo, hadda waa hablo Isaaqa, hadda waa hablo Somalilaana, hadda waa hablo iyo Habaryara, hadda waa hablo Nuux Ismaaciila, hadda waa hablo Maxamed Xasan Dalab dhalay, hadda waa hablo mujaahidka dhalay, hadda waa hablo, hadda waa wallaahi wabilaahi watallaahi inaanu ina Kaahina guri uu leeyahay iibin, Muuse Bixina guri uu leeyahay iibin, Xasan Dalabna lacagtiisii 6 sannadood buu u xidhnaa Maxamed Siyaad Barre. Ninkaa hablihiisa la dilay 6 sannadood buu u xidhnaa Maxamed Xasan Dalab. Bal ka waran, Muuse Bixina wuu garanaya. 6da sannadoodna waxaa xidhay Maxamed Siyaad Barre. Dhulbahantana ma xidhin, Daaroodna ma xidhin, Hawiyena ma xidhin. Xukuumaddii Maxamed Siyaad Barraa xidhay Maxamed Xasan Dalab. Waxaana lagu haystay lacagtaadan iyo dhaqaalahan taajir buu haayo, waxaad siisay jabhadda iyo SNM-ta, waanu taakuleynayo, wuu siinayay dii ilaan runtaa fiicana. 6 sannadood baa loo jaray. Habeen walba wuxuu yidhaahdaa, wuxuu odhan jiray Maxamed Siyaad Barre soo qaada aan dilley, war Maxamed Xasan Dalab soo qaada aan dilley. Ilaahay un baan tiisii ka dhigin. Waar Maxamed Xasan Dalab in Xamar usoo dhaadhiciya unbuu yidhaa, lama qaadaba. Waar Xamar usoo dhaadhiciya, lama qaadaba. Waar Xamar usoo dhaadhiciya, lama qaado. Bal kii sidaa ahaa ayaad adiguna ina Bilow daawanaysa hablihiisii, adiguna aabbahaa ku bixin, adiguna aanad ku bixin, ood imanka soo baxday. Ina Kaahina daawanayey, in Dabagalana daawanayey, Muusena daawanayey, intuu gaari Land Cruiser soo kaxaystay. Bal ka warran, waa ku eegeysaan hablaha, ku eegeysaan askarigan baaskolada ku haya, qoriga dabadiisa la dhacaya, naaska kala dhacaya qoriga dabadiisa. Waa wuxuu rag ku disho, ku dhinto ee lagu dilo habluwa. Waxa lagu dhintaba nagula baanu ku dhimanaa, geelana waa ku dhimanaa, hablahana waa ku dhimanaa, wax kale ma naqaanba, diin kaleba wallaahi baana noqon. Anugu geela waa ku dhintaa, hablahana waa ku dhintaa. Ilaahay sidaasuu iigu ogi. Markaa waxa weeye, kaad markaa naga doonaysaa waa maxay? Kaad markaa leedahay eed imanka in Habar Jeclo ugu sheekaynayso ama bariga Burco ugu sheekaynayso ama deegaanka beesha aad ugu sheekaynayso, Maxamed Kaahin baa xusbi loo dhiibayo. Maxamed Kaahin yaad leedahay dee waa loo dhiibay xusbi. Maxamed Kaahin waa shaandhe, waa shaandho. Ilaa caddoo dhimi ugu ridi mayso, Habara walle ugu ridi mayso, Maxamed Ibraahim Cigaale ugu ridi mayso, hablaha reer Samatirna ugu ridi maayaan, ilma Maxamed Xasan Dalabna ugu ridi, gabigooda ugu ridi maayaana wuu galaa. Wax alla waxa ishaysta uun miyaad adag ilaa iyo in maqaaxida inanta wax alla waxan bayaa ka dambeeya, amar unbaa lasoo siinaya. Waxa nin fayl sita miyaad arag niyo Sacad Mus, waxa fayl sita miyaad arage buurta kala jeexan unka waxan waa xukuumadda. Marka waxaanu idiin haynaa uun, anagu idin leenahay uun isbeddelkan dhacaya ee wanaagsan ee dhacaya iyo madaxweynayaashan miyirka qaba iyo madaxdan miyirka qaba iyo Ismaaciil Yarihii eryan jirteen iyo Siciid Dhamihii eryan jirteen iyo raggii eryan jirteen iyo madaxda miyirka qabta, waxa weeye waa mid aanu doonayno inay cadaalad samayso. Wax kale kuma uma soo dhaweynayno, wax kalena ugu yaaca idima lihin. Wax kale qof kastoo cadibanoo xagga wadani u carar, ila nafta markaad u yaabto meel baa loo cararaay. Nafta markaad u yaabto meel baa loo cararaa. Haddaad meel u cararayso, dadka qaar baa xashka gala, qaar waxay galaan masaajid markay bahasha kululaato, aan masaajidkaynugu dug, aan masaajidkaynugu dug. Hadda ma garanaysaa masaajidka aan ku dhimanay? Masaajid baa la iskaga hadhaya, yaa iskaga hadhaya? Masaajidka la iskugu soo gelayahay. Marka waxa weeye isbeddelka gacantiina ku sameeya.
Midna ogaada oo dad wax isku midabaatiin. Dhiig sokeeye waxba ma taro. Haddaad dhiig sokeeye quruxdiisa doonayso, ina Kaahin daawo. Haddaad dhiig sokeeye quruxdiisa doonayso, Muuse daawo. Haddaad dhiig sokeeye doonayso quruxdiisa, raggii galay daawo, na daawo. Annaga dhiig sokeeye haddaad doonayso oo yacni dee sokeeye isdila, annagaa soo joognayna daawo. Muuse Biixi baa wasiirka arrimaha gudahayna daawo. Ina Kaahin baa joogayna daawo. Burco isagaa ka ridayna daawo. Hargeysa isagaa ka riday daawo. Dabeetana in ragay maadan yihiin unbay isdilayeyna daawo. Wax kale muu samayn. Sida Tigrey Itoobiya lama dagaalamayn, dowlad lama dagaalamayn. Hadda ma garanaysaa? Cabdiraxmaan Tuur ka qaadnoon xilka inaad arkood bay eryanayeen. Markii dambena haa lix nin oo Habar Jeclaan wuxuu yidhi iscasila. Warya waan iscasila, iscasil oo maad iminka iscashisi. 900,000 oo jeer buu Muuse Biixi ku dilayey, maad iscashisi. Marka hadday qabyaaladii wax tarayso, waa qabyaaladii iyo waa dagaalkii sokeeyo. Hadduu wax tarayo, waa dagaalkii sokeeyo qofa ina Kaahin, waa dagaalkii sokeeyo qofa Muuse Biixi. Hadda ma garata? Inta inan Habar Jeclaa ku maqan oo inan Habar Yoonisa ku maqan ee inan inin Araba ku maqan ee inan Habar Awal ku maqan, wixii la isweydaarsanayey dhacayey, hablana way ku dhacayeen, inamana way ku dhacayeen. Waxaba iyagaa dalbanayey, dagaalkana iyagaa riday. Beenna Ilaahay u sheegi maayo. Hadday naxayaan oy naxayaanna, ma mujaahidkii uu ogaa Maxamed Kaahini uu ogaa. Maxamed Kaahinkan aan kula hadlayaa, Maxamed Xasan Dala buu yaqaan. Ninkan aan ku waashay maaragtay anigu Maxamed Xasan Dala buu leeyahay. Maxamed Xasan Dala buu yaqaanaa ina Kaahin, wuu yaqaanaa. Wuxuu qabtayna wuu yaqaanaa, maalkiisa halku marayna wuu yaqaanaa. Haddana hablihiisii buu daawanayey oo la dilayey, isagaana ku dalbaday. Markaasaad leedahay haddana. Marka waxa weeye, war isbeddel baa u baahantihin already. Askartani qaatay intoodii waxay qaadanayaan ha qaataan, waa inamadeennii, meel inaga tegi maayaan, habaari mayno. Hadda ma garanaysa? Laakiin maxaa u baahantihin? Isbeddel baa u baahantihin, shaqaa u baahantihin, lacag baa u baahantihin, madax idin qabsataa u baahantihin, wax idinku soo celiyaa u baahantihin, kala socotaan baa u baahantihin, aa guursataan baa u baahantihin, aa waxeshaan baa u baahantihin, aa kala socotaan baa dee u baahantihin. Laakiin handaraabkan uma baahnidin. Amba qabiil ku raac, amba hooyada ha goblanto, ama guriga ha bao, ama xawada ha dhacdo. Isbeddel baad u baahantahay adigoo nin dhalinyaro ah. Isbeddelkana adigaa haya. Ama reer Gabiile ahaw, ama reer Boorama ahaw, ama reer Hargeysa ahaw, ama reer Burco ahaw, ama reer Laascaanood ahaw. Bal horta inagu aynu isku nimaadno. Bal horta inagu isbeddel aynu samayno. Bal horta inagu aan iska wada fadhino. Bal horta inagu kuwa dabka la geliyeynune inagu aan iska wada qaylino. Bal horta inagu aan iska wada guurguursano. Bal horta inagu meeshiinaan ilaashano. Bal horta inagu aynu farta iskaga erino kuwan madaxdan miyirka qabta inoo keena. Adduunka meesha qura laga dhaqaaqa waxa weeye maxkamadda. Waynu isqabsanay, soo maaha? Xaakin caadila wuxuu yidhihiin cuqaal talisa iyo culimo miisaan leh, Ilaahay cirshaga uumayow kaaga caban maayo. Caddaankaanu wada loolannaa, madow cisiin mayno. Dad muxuu ku kala baxaa? Nin iyo gabadh isqabsaday maxay ku kala baxaan? Waxay ku kala baxaan maxkamad. Haysiiyo ninkan warqadeeda bartaa u dhig, meherkeedana bartaa u dhig, masaariifta carruurteedana bartaa dhig. Meeday maxkamaddii odhan lahayd? Maba jirtaba. Meeday maxkamaddii labadan qof ee dhulka iska haysta odhan lahayd beenaalaad tay, adigu baastar baa tay, malihid faylkan u haystaa ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre, waad ka gardarantay, markhaatiya ma haysataa? Jaarkiiba u yeedha. Sagaal markhaati buu helay, adu maxaad wadataa? Midba wuu soo waayey. Wuxuu qabsaday hebel dhintay, hebelkii dhintay baa ii markhaatiyey buu. Baastar baa tay, bartaa ka bax. Meeday maxkamaddii odhan lahayd? Meeday maxkamaddii in cadaala in saari lahayd Cabdimaalik maxkamadda? Meeday dee? Maba jirto. Markaa dal hadduu waayo cadaalad, dadna hadduu waayo cadaalad, way isku sidii jinac dabada laga turun baad isku meeraysanaysaa. Haddaba adaa isku hayee, wax waliba ku soo maray, dagaal sokeeye ku soo maray, xayraan ku soo maray, dhibaata ku soo martay, BKM qaadatay, candhalaab qaadatay, in adeerkaa dishay, ismarinay, wax waliba ina soo maray. Hadday ugu wanaagsantay, hadda fartad ku keentun baa kana lagu beddelaa. Waa intaasun. Markaa niyo way sii sheergariya barnaamijka. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idiin sheegayaa uunan idiin sheegayaa uun oo aniga xukuumaddaydii iyo madaxweynahaygii iyo wasiirkaygii arrimaha gudaha iyo kii jananka ciidanka haystay iyo kiiba Ilaahay xilo baas ka dhiga. Waa kuwa wuxuun bay laynayaan, wuxuun bay xidhayaan, maxkamadna ma hayaan. Waxaa lagu odhanayaa madaxweynaha haysta Cabdimaalik. Madaxweynaha Cabdimaalik muxuu ku sameeyey? Waar inaga hubsada halkaa. Wuu fadeexadeeyado. Oo imise wax fadeexadeynayay Muuse?
Cabdiraxmaan Tuur baa ka seexan waayey, uu fadaxadaynayey. Daahir Yaala ka seexan waayey, Shaani buu ku tuurayey in Siiraayo. Daahir Yaala lahaa buri baanu kaaga soo saarnaa ina Kaahinkani. Idinku ma xamilaysaan markiina miyaa? Ma waa la xamilaa? Waa waxaa dhigateen un waxaan la dhacayna annaguba. Markaa dadku iyo ummaddu waxay u baahan tahay oon maanta idiin soo gudbinayaa un, reer Somaliland haddaad tihiin, waa bal adduunkiiba waa qiiqayaaye, intaa yar iyo nabaddiina ilaashada. Nimankanna si degdega, si degdega iskaga bedela. Allah idin dhaafiye, Allah idin dhaafiyo. Qof kastowna, qof kastowna sii calaamaso. Maxamed Xasan Dalab hadduu imaqlayo, war dhulkaaga waad helaysaa, waana lagaaga qaadayaa. Ismaaciil Yare nimaan hayna, wallahi maanu kuu tirinay, annagaa cid kaleba kuu soo dirayna. Ismaaciil Yar un baanu kuu soo diraynaa annagu, ma garatay? Maxakamaddana waanu kuu geynaynaa uun, dhulkaana waanu ka saxiixaynaa. Hadduu Muuse Biixi nool yihina waanu ka saxiixaynaa isagoo lugaynaya markaanu helno. Hadduu inankiisu, hadduu imanka dhinto waanu kuu saxiixaynaa, hadduu nool yihina waanu kuu saxiixaynaa. Sidaa ugu sheega Maxamed Xasan Dalab, nin walooba u gee, waad helaysaa dhulkaaga samir. Wallahi maan dowladdaa ku xigta ee timaada dhulkaaga waa kuu saxiixaysaa. Wax qof kastana wixii laga qaaday waa loo soo celinayaa. Hadda ma garanaysaa? Marka waxa weeye in ha sii dhergaan, ha sii boobaan, waxay dhacayaan ha dhacaan, in meela naga qaban maayaan, meelna la tegi maayaan, dhammaantoodba waynu qabanaynaa, sharcigana waynu hormarinaynaa. Marka waxa weeye uun, soo dhoweeya isbeddelka, soo dhoweeya nabadgelyada, soo dhoweeya wanaagga, soo dhoweeya karaamada, soo dhoweeya madaxweynaha miirka qaba, soo dhoweeya isbeddelka xusbigan Wadanina soo dhoweeya. Waa aragtaan, cadaaladu baynu ka rabnaa annaga. Xusbigiisu ma jannaduu na geynaya mise niyow sideetiin? Horta cadaaladun baan yaanu annagu yaanu hadlaynaa, danyartan aanu hadlaynaa, yaanu hadlaynaa, idinkaanu idin hadlaynaa, yaanu la hadlaynaa, idinkaanu walaalaa baanu leenahay. Walaalaa tiin, tol iyo xidid baa tiin, xigaal baa tiin, ilmaadeer baa tiin, Somaliland baa tiin, waa wada dhalateen, gobanimaad haysaan, sharaf baa tiin, dad iskayaa tiin, dad isguursadaa tiin, dad wada dhashay baa tiin, abtiyeenankii baa tiin. Waa hadda ma garanaysaa? Ha maqlina xisbiga Kulmiye qabyaaladda ku shaqeeya, ha maqlina xisbiga Kulmiye qurunka ah, ha maqlina waxay idinkula qaybinayaan, waa been, waa been. Waxaynu nay dad wada dhashay, waxaynu nay dad isku abtiya, waxaynu nay dad xidida, waxaynu nay dad xigaa. Hadda ma garanaysa? Aynu biyaha iska wada cabniyo, majirta waxay inoo tarto. Marka aad baan idiin salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Ilaahay dembigeenna iyo kii waalidiinteennaba ha dhaafo, khaatimadan Ilahay khayr ha inagu khatimo. Waanu soo dhaweynaynaa dadkaa la kala ilaalinaya isku dhegayba. Anugu horta aad baan u hambaliyayaa mar kastoy isku soo dhowaadaan Habar Jecliya Habar Yoonise ka war. Waa dad meel wada degan, waa dad in badan F1 la kala dhex dhigayey, waa dad la isku dirayey, waa dad in munaafiqad lagaga shaqaynayay 30 sannadood. Marka deegaan walowba deegaanka kuu xiga ayaa wax isku tihin, deegaan waliba deegaan ku xiga wax isku tihin, oo isguursataan oo isgaranaysaan oo ilmaabtitiin oo abti isku tihin oo abriir isku tihin oo wax isku tihin oo geelashiin wada cabaa oo Dhulbahantaa wax isku tihin oo wallaahi ya kaaga Habar Jeclow anigaa igu soo ordin, maxaad igaga soo ordin? Aniga ogaadeen baan isgaranaynaa, isma garanayna Dhulbahante. Anigu ogaadeen baan isnaqaanaa, adigu laakiin Dhulbahantaas istaqaanaa. Ninkaagaa sulamadoobo ilaasho deegaankaagaasi, geeluu kuu waraabinayaa, waanu kaa guursanaya, waana iska guursataay. Kaagan Habar Yoonise Burco joogow, ilaasho Habar Jeclo, Habar Jecladaada idinkaa is garanayo, idinkaa isku gabyayo, idinkaa meel ka wada ridayo, idinkaa walaalaa. Marka waxa weeye aniyo dagaalkii waxa inagu dambeeyey labadaasaa inagaga sii hadhay horta kornayl, labadaa kornaylna farweyn nagaga rida. Ninka doonaya ina Kahin inuu soo baxowna, in adeero ina Kahin saa kusoo bixi maayo. Ina Kahin waxaa dilay wasiirka arrimaha gudaha. Haddaa i maqlaysaan, ama reer Daahir ahaw ama reer Biniin ahaw ama cidda doontaba ahaw, wasiirka arrimaha gudaha qofka haddii laga dhigo shaambad baa ku taalo, waa shaandho. Maalintii buu dilay Muuse ninkan. Marka aad baan idin salaamayaa. Waxaynu dhammaanteen aan idin leeyahay un, war cadaaladda iyo nabadgelyada iyo wanaagga ha laga shaqeeyo, culimada ha laga xishoodo, hablaha ha laga xishoodo, Cabdimaalik ha la iska sii daayo, Maxamed Xasan Dalab ha laga xishoodo, hablaha xabadda ha laga daayo, dadka dhaca ha laga daayo, boobka ha laga daayo, dhaqaalaha ha lagu soo celiyo ummadda, ummadda ha la kala diro. Ummadda nasteexa iyo bay rabtaa wanaag iyo gobonnimo iyo sharaf iyo madax deeqsiyiina. Bakhaylnimada iska daaya Kulmiyo, war bakhaylnimada iska daaya oo ummadda kala dira, oo habeenka lacag bixinaysaan qabyaalad baa ku bixisaan. Habeenka lacag bixinaysaan intoo rabtaan baa Habar Jeceliya Habar Yoonis isku dirtaan. Habeenka lacag in aa bixinaysaan waa habeenka Suldaan Xasan aa ku duulaysaan ee suldaanka kale babtaa aa samaynaysaan.
Habeenka doonaysaan Maxamed Case iyo kuwa kale inay isku dirtaan, lacag fara badan baad dirtaan. Habeenka doonaysaan Jibriil Abukor inay isku dirtaan Gabiley, lacag badan baa geysaan. Shalay tole waxaan arkayay inamo la eryanayo oo nafta la soo galay xalfadii loo dhigayey. Seeba Kulmiye u gashaan? Dagaal badan baa inagu socda buu inaan hadlay yiri. Markaa walaalayaal, dadka dhibaatada ka daaya, maalkooda iyo mawdkoodana ha iskugu dirina. Ummadda wuxuu qabta, danyarta wuxuu qabta, kuwa bilaabacadka wuxuu sameeya, kuwa barooranaya wuxuu sameeya, kuwa masaakiinta wuxuu sameeya, kuwa ayaa la doonaya. Madax deeqsiyiin baa la doonaya, madax guba baa la doonaya, madax dadku kama had sheegtaan baa la doonaya, madax tuulo walba tagtaa la doonaya, madax deegaan walba tagtaa la doonaya, madax. Niyow, dadkii maxaa waalay? War dadkii maxaa? War dee sidan madaxnimo maaha, dee sidan aan wadaan Kulmiya madaxnimo. Bakhayr madax baanu noqonnaa, bakhayr baanu noqonaynaa, madax baanu noqonaynaa, qabyaali baanu noqonaynaa. Mar haddaad madax noqoto, qabiilada waa laga tagaa. Ummadoo dhan baad madaxweyne u tahay, ummadoo dhan baad wasiirka arrimaha gudaha u tahay, ummadoo dhan baad maxkamad u tahay. Laa ilaaha ila Allah. War bahashiba way dhimatayba markii labadaa nin madax ka dhigteen bay dhimatee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin islaamaya. Usii sheergaree barnaamijka, waxaanad u geysaa lixda gobol ee Somaliland maqlayaba ugey. War dad walaalaa baa tiin, dad wada dhashay baa tiin, dad toliya xidid baa tiin. Nabaddu waa macaan, biyaha waa gobonimada fiican, sharafta fiican. Iska ilaaliya kuwa colaadda wada. Colaadda Kulmiyuunbaa wada, qabyaaladda Kulmiyuunbaa wada, boobka Kulmiyuunbaa wada. Maxamed Xasan Dalab Kulmiyuunbuu ka seexan layay, gabadha Maxamed Aan Cigaal Kulmiyuun bay ka seexan laday. Qabyaaladda Kulmiyuunbaa wada, busaaradda Kulmiyuunbaa wada, kadeedka Kulmiyuunbaa wada, hoogga qaadka kugu go'ay Kulmiyuunbaa wata, karoonaha Kulmiyuunbaa wata, haadiina cunaysay Kulmiyuunbaa watay, jiirkii ay u tegeen Kulmiyuunbaa watay, busaaradan Kulmiyuunbaa wata, jacayladan isfuraya Kulmiyuunbaa wata, dumarkan iyo raggan ishaystee isfuraya Kulmiyuunbaa wata, jacaylada khasaaraya Kulmiyuunbaa wata, hooggan iyo ba'an Kulmiyuunbaa wata, qabyaaladan iyo qurunkan Kulmiyuunbaa wata, kadab go-an inagu dhacay Kulmiyuunbaa wata, abaartan iyo kulaylkan Kulmiyuunbaa wata, boobkan iyo balaayadan iyo habar jecladan iyo balaayadan laysku dirayo iyo habar jecladan layska daba rarayo iyo gaafaadhiga la taabanayo iyo inankahinka laga daba dirayo iyo reer Daahirka faqaya iyo biciidaha faqaya iyo in Muuse Abakorka laga dhigay iyo Maxamed Abakor, waxaan Kulmiyuunbaa wata. Inagu ma garanayno habar jecla, habar jeclan baynu naqaan, ma garanayno. Samaroonna Samaroon baynu naqaan, ma garanayno. Habarawna Habaroon baynu naqaan, ma garanayno. Suldaan Xasanna Suldaan Xasan baynu naqaana, inagu ma garanayno. Waxaan baase suldaanka kasoo daba raraya suldaanka kale waa kuwan. Waxa la yaalo kadeedkani waa Kulmiya un, hoogganna waa Kulmiya un, balambalkani waa Kulmiyun. Habarawalna maaha, habar jeclana maaha, Arabna maaha, Ayuubna maaha, Gabooyena maaha, Toljeclana maaha, Foqorshinina maaha, Akishana maaha. Waan ma garat? Waa Kulmiya un kadeedku. Dee kadeedkuna aan ka baxna haddabe. Iyo waxa weeye inaga farun inagu dhaafiya, inagoo nabada iska wada qayle. Madax deeqsiyiina iyo dad goba iyo dad maxkamad haya iyo dad nasaba iyo dad aan habar jeclo odhan karna waa Muuse Abukurkana waa Axmed Abubakar. Ilaahay ha inoo keeno. Ilaahay qaar aan ina kala jibin dee ha inoo keeno. Ilaahay qaar aan isu keen dirin ha inoo keeno. Ilaahay boggeenna badhaxda isku mariyo. Laakiin adeerow, haddaad madax tahay waa inaad deeqsi noqotaa, waa inaad ummadoo dhan, waa inaad lugaysaa, waa inaad lugaysaa, waa inaad sariibadda qabataa, waa inaad Burco seexataa, waa inaad Ceerigaabo seexataa, waa inaad Laascaanoo seexataa, waa inaad Buhoodle dabfo tiro tiro waa bal qaadka keeno, waa bal soo fadhiista. Nabadilaba haddaad doontaano reer Buhoodlow, nabadilo oo bal kaalayoo aan wada sheekaysanay. Maxaa kaasaynu u kacnaayo, taasaynu ku tarnaa, xaggaynu qabanaa baa la yidhaha. Intoo dhulba haltaa loo tagun baa la yidhaha, waar yaareen reer Buuhoodle, waa bal soo fadhiista. Xagla Toosiyo kale intoo la raacun baa la yidhaha, waa bal soo fadhiista, kaalaya bal annagaa tanna ah, tanna ah. Eg, war dadkii wax u tagan bay leeyihiin. Wax madaxnimadiibaa ay si kala noqotay. Madaxnimadii unbaa noqotay madaxtooyada iyo Suldaan Xasan eriyo. Madaxnimadii unbaa noqotay in Xasan Dalab eriyo, Maxamed Xasan Dalab eriyo, gabadha Maxamed Raan eriyo, dhul eriyo, balaayo eriyo, ina Kaahin ku dalbo dumarka la waxani waa Kulmiya un, cidna maaha, qabiilna maaha. Dee ina dhaafiya markaa gurigiisa allabiiga oo kadeedka oo habaarka oo darxumada oo qabyaaladda socota. Waa qabyaaladda iyo qofa Kulmiye, waa qurunka iyo qofa Kulmiye, waa gaajada iyo qofa Kulmiye, waa jacayl la'aanta iyo qofa Kulmiye, waa guribi iyo Qofka Kulmiye waa abaartii iyo hooggii iyo darxumay. Allayo tulaayo tulaa aan waan idiin soo ducaynaya. Ilaahay qaadkayda kuma yareeyo, oo qadadayda kuma yareeyo, oo jacaylkayda kuma yareeyo, oo lacagtayda kuma yareeyo, oo jannadayda kuma yareeyo, oo dumarkayda kuma yareeyo, oo busaaradda Allah idinka dulqaado, oo caafimaadka Allah idin siyaadiyo, oo korona Allah idinka dulqaado, oo abaarta Allah idinka jebiyo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabkayga sharafta iyo karaamada mudan, aad baan idiin salaamaya. Meel kastoo ay Soomaaliya joogtoba Ilaahay nabad ha siiyo, Somalilandna Ilaahay nabad ha siiyo, boggiina Ilaahay barcad ha isku mariyo. Balaayo kalena idima haysee, Kulmiya idinku kudee, Kulmiya Allah idinka dulqaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.